Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey ee safarka shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa la kulmay ergadii shirka beesha Warsangeli uga socday gudaha magaalada Ceerigaabo muddada 8da maalmood ah. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayey oo ay xubnahaasi ka mid yihiin guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada, wasiirada, siyaasiyiin iyo haldoor kale ayaa la kulmay ergadii shirka beesha Warsangeli, iyagoo ku dheeraaday siday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi muhiimad u siinayaan shirka beesha Warsangeli ee weli soconaya. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay ergadii, waxgaradkii iyo salaadiintii ka soo qayb gashay shirka.
Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa waannu madaxweynaha uga mahad celinaynaa iyo wafdiga ballaaran uu hoggaaminayo booqashada iyo salaanta uu guud ahaan gobolka ku soo gaadhay, gaar ahaanna shirweynahan Warsangeli uu ku soo salaamay oo ku soo gaadhay isaga iyo wafdigiisuba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne iyo wafdiga aad hoggaaminaysid, aad iyo aad baanu caawa ugu faraxsannahay wafdiga intaa leeg oo majoor oo ah madaxdii Somaliland caawa beesha Warsangeli inay haakan kula kulanto oo u timaaddo. Aad iyo aad baanu marka hore ugu faraxsannahay. Waana fursad qaali ah oo aanu aad iyo aad u rajaynaynay, waayo beeshii Warsangeli baa haakan caawa ku dhan oo majority haakan wada joogta. Sidii aanu wax u qaybsan jirnay beesha Warsangeli cidi kama maqna, qolo walba tiradeediiba haakan ay ku fadhiyaan. Sidaa daraaddeed in dowladdii Somaliland oo madaxweynuhu hoggaaminayo caawa halkan noogu yimaadaan, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Salaan ka bacdi, madaxweyne, aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashada sharafta leh oo aad nagu soo booqatay, noogu timi gobolka Sanaag, nagalana soo qayb gashay howlahan halka ka socda. Waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, aad baanana ugu faraxsannahay safarkaaga iyo booqashadaada aad noogu timi, waana kaaga mahadnaqaynaa. Caawa kolba sidaa wasiirku sheegay, salaantaa iyo mahadnaqaa baan ku soo urursanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan.
Mudane madaxweyne, 18-kii Mey intii ka dambaysay beesha tani waxay u fadhiday qabanqaabadii shirka iyo shirkii oo u furmay 1da bisha tan. Shirku wuxuu noogu furmay jawi aad u wanaagsan oo u deggan, wuxuuna noogu soo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan oo u deggan. Aad iyo aad baan waxaan aad ugu mahadcelinayaa odayaasha de'daa oo ka yimi meesha fog oo kilomitirka badan soo maray, wakhtigoo adagoo jiilaalah, oo u soo tacajumay inay hawshan wax ka galaan shirkan mideeye oo runtii halkan lagu midoobay, dhinac kastana xaajadii loo dhammaystiray. Ee runtii habeenkan caawa ah waa salaan iyo isbarasho. Hadalkuna wixii aynu go'aamo gaarnay iyo wixii talooyino arrimaha aynu gaarnay waxaa dib baa looga hadli doonaa.
Caawa shirkan aan halkan isugu nimi, wafdigan saaka halkan yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mas-uuliyiinta la idiin sheegay ee tiradaa leh ay joogto oo dowladdii Somaliland aanay cidi ka maqnayn. Marka ugu horreysa waxay u timi guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna waxay u timi shirka oo aynu ka warhaynay golaha wasiirada ee xukuumaddana ay cidi ka joogtay, Wasiir Axmed iyo Wasiir Mustafe, in arrimihiisii uu ku soo gebagaboobay. Marka ugu horreysa sida wanaagsan ee nabadgelyada leh iyo sida haybadda iyo sharafta leh ee dhammaan degaamada laysaga yimi ee beesha Warsangeli isugu timi na ay uu ugu soo dhammaaday. Caawa intaynu halkan isugu nimi waxa weeye in idinkuna wafdigaa soo dhoweysaan, annaguna aanu idin salaanno.
Salaan kadib, sharaf bay ii tahay runtii.
Caawa inaan ka soo qayb galo shirkan iyo shirarka kale ee ka dambayn doona ee ay dowladda Somaliland madaxdeedii oo madaxweynuhu hogaaminaya reer beelaha gobolka Sanaag oo ay foolaad u tahay oo maanta qolada loo socday beesha Warsangeliya halkan fadhida ay tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa runtii farxad kale ii ah in beesha oo aan odayaasheedii dowladda ku jiray ka mid ahay ay maanta taladeedana urursato, halkanna ay isugu timaaddo, iyadana marti loogu yahay maanta magaalada Ceerigaabo iyo Sanaag. Haddana waxaa sharaf kale ii ah iyadoon wada hadalba furmin, dhac badan baa jiray oo aanu tirsanayno maanta wixii ugu horreeyey, dhacii u horreeyey inuu soo noqdayo suldaanka guud qolaa sheegan jirto oo aan lahaynoo in caawaba dhacii koowaad soo noqday oo la yidhaahdo suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Ka guud ee koowaad iyo ka labaad ba annagaa lahayn, laakiin markaa halkaa aanu joogno annaguna xoogaa sheexaannu ka lahaynoo dee waxaana la lahaa xaggay joogaan. Marka maanta inay halkan fadhiyaan iyaduna runtii sharaf bay ii tahay.
Haddii ama caawa tidhaaheen war waannu ku yaryaraynee dowladihii hoosena waa samaynayaa, waa samaysanaynaa, golayaashiina waa dhisaynaa, qaranka si buuxdaanu uga soo mid noqonaynaa, aad iyo aad bay farxadii gelinaysa. Ilaahay ha inooga baraka iyo khayr ha inooga dhigo. Annaguna dee haddii reerkii dhammaa ee Warsangeli caawa halka na hor fadhiyo, waxay noo tahay guul, guul bay noo tahay. Hadalladu way inoo sii socon doonaan kolley wasiiradii iyo guurtida inta kale oo guurtidayada anigu magaca guud baan meesha la marayaae Siciid Jaamac baan runtii hoggaaminayo hoosdaada gale waana ula badheen. Marka waxaan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad noo casunteen ee aad noo qaabisheen.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ergada hadal u jeediyey ayaa si qoto dheer u sharaxay kaalinta ay beesha Warsangeli ku leedahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye dad badan badan marka la yidhaahdo Somaliland ha wadasho iyo Somaliland ma laysu imanaya iyo waxbaa kala maqan. Horta Somaliland waa intii Ingiriiskooda xukumayay. Haddii la yidhaahdo markii laga talinayay Somaliland intii Ingiriisku haystay iyo inihii ka horreysayna yaa ugu miisaan weynaa taladeeda ama ugu hawl badnaana, haddii la isweydiiyaana nina ninka sheegan maayo. Balse beeshan waxyaalaha loo soo culeysay waxaa ka mid ah waa beeshii dowladdii Ingiriisku suldaankeedii 9 sannadood oo xabsi mastaafurisa dalka ka xidhay isagoo halgan ugu jira xorriyadda. Waa taariikhay leeyihiin.
Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.